Halkani waa kawaanka lagu qalo xoolaha magaalada Boorama. Dhismaha aad u jeedo waa mid korka sare kaa qancinaya, balse markaaad gudaha kawaanka aad dhex gasho waxaad halkaasi durba kaa qabsanaya urta iyo bukaaca ka soo burqamaya nadaafad darrada taala goobtaasi. Nadaafaddu waxay muhiim u tahay nolosha qof kasta, waana mid aan laga maarmi karin. Waxaana goobtani loogu talagalay xoolaha kala duwan ee hilibkooda loo soo iibgeynayo sayladaha waaweyn ee magaalada, waana mid ka qarsoon indhaha bulshada, waxaana ay iyagu keliya ay bulshadu ay sayladaha ka iibsadaan hilibka xoolaha oo lasoo qalay, balse ma oga xaaladda nadaafad darro ee taalla goobta lagu soo qalayo xoolaha, kuwaasi oo u nugul inay xanuuno kala duwan ay ka qaadaan. Waxaana sidoo kale intaasi dheer xoolaha oo marka hore lagu qali jiray goobtii loogu talagalay ay gebi ahaanba istaageen shaqada muulashii qaadi jiray wasakhda laga qalo xoolahaasi, taasi beddelkeedana aad arkayso xoolaha oo bannaanka lagu qalayo. Goobtani waa halka lagu qalo xoolaha lo'da iyo geela. Waxa ay dharaartii hooy u tahay islamarkaasina quutal daruuriga u soo doonta hilibka hadhadhka ee ay kaga tegaan ayda iyo haadda. Taasina waxa ay ku tusinaysaa in ay halkaasi aysan oolin wax nadaafad lagu kalsoonaan karo. Kawaanka lagu qalo xoolaha magaalada Boorama horaantii markii lagu bilaabay qaliinka xoolaha waxa gacanta ku hayay maamulka dowladda hoose, waxaana nadaafadiisu ay ahayd mid mar walba laga warhayo oo la daryeelo. Balse kawaankani ayaa waxa lagu wareejiyey dad ganacsataa, waxayna meeshu isku bedeshay mid laga ganacsado oo aan la daryeelin, taasina ay keentay in hilibka la keeno sariimadaha magaalada Boorama uusan noqon mid nadiif ah. Waxaana xusid mudan in maamulka dowladda hoose ee Boorama ay dhowaan ay dib ula wareegeen maamulkii kawaanka xoolaha lagu qalo ee magaaladaasi, waxaana laga warsugi doonaa maamulkaasi wax ma ka bedeli doonaan oo sidii horay u ahaan jirtay ma ku celini doonaan mise shirkado kale ayay gacanta u gelini doonaan. Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Boorama.